Ururka Samawade ee horumarinta deegaanada miyiga ee Kaamburaale ayaa furitaan iyo xadhig ka jari ku soo sameeyey dhismayaal cusub oo ay ka hirgeliyeen qabaleyga Kaamburaale. Dhismayaashaasi oo ka mid ahaa dhismaha cusub ee masjidka Kaamburaale iyo dugsiga hoose dhexe oo ay hirgeliyeen dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba munaasabad xadhigga lagaga jaraayo masjidkani iyo dugsiga ayaa lagu qabtay masjidka Kaamburaale, waxaana munaasabadaasi lagu soo casuumay islamarkaana ka soo qayb gelay mas-uuliyiin ka socday degmada Daroor iyo mas-uuliyiin ka socday ururka Samawade oo hirgeliyey islamarkaana kaalin lixaadla ka qayb qaatay dhisidda masjidkan iyo weliba dugsiga. Waxaanay ururka Samawade ay macalin qur-aan ay geeyeen madarasadda iyo weliba masjidka deegaankani si uu ubadka u baro xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba munaasabadani oo ka qabsoontay masjidka Kaamburaale ayaa ugu horreynba munaasabadani waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka socday ururka Samawade oo hirgeliyey dhismayaashani iyo mas-uuliyiin ka socday degmada Daroor. Haddaba ugu horreynba munaasabadani ayaa lagu furay dhegaysiga aayaadka Qur-aanka Kariimka, kaasoo ugu raaxeeyey Sheekh Xamse Jirde, waxaanay munaasabaddu u furantay sida tan.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا.
Markii laga soo noqday dhegaysiga aayaadka Qur-aanka Kariimka, waxaa madasha furay islamarkaana warbixin kooban ka bixiyey dhismayaasha cusub ee laga hirgeliyey deegaankani Axmed Ibraahim Baaruud, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Masaajidka waxaynu qorshihiisa gallay bishii 12aad aakhirkeedii sanadkii hore. Shantii bilood hore adugu dhaqaale ururintiisii hawshiisa ayaynu ku jiray. Intii dambena waxaan usoo xadhkaxidhanaynay uun sidii uu masaajidka u dhismi lahaa. Masaajidkaasi wuxuu inoogu dhismay sidii ugu quruxda badnayd ee ay ahayd inuu masaajid u dhismo. Ilaahayna wuu inoo fududeeyey, Allana waa uga mahadnaqaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba mahadaan la koobi karin ayaynu Ilaahay uga jeedinaynaa sida dhibta yar ee uu inoogu hirgeliyey masaajidka. Anigoo ku hadlaya afka ururka Samawade ee dhalinyarta ee qaabilsan horumarinta iyo waxbarashada ee masaajidkan iyagu fuliyaha ka ahaa, haddaan in yar ku noqdo taariikhda ururka waxaa la sameeyey 2010kii ilaa 2020kii. Wuxuu ku koobnaa magaalada Hargeysa oo ka shaqaynaya waxbarashada, gaar ahaan ardayda jaamacadaha dhigata, oo uu soo saaray arday fara badan. Sanadkan u dambeeyey ururku wuxuu u soo jeestay in uu wax ka qabto deegaankan ay ka soo jeedaan xubnaha ururka ku midaysan ee Kaamburaale iyo tuulooyinka la halmaala. Mashruucani wuxuu noqday mashruucii koowaad, mana noqon doono kii u dambeeyey. Waxaanu ku dadaali doonaa, insha Allahu tacaala, isaga iyo mashaariic kale oo fara badanba inay inoo fulaan oo ururku fuliyo una xadhka xidho. Kolley intii aanu magaalada imimanaynay waxaanu arkaynay baahiyo badan magaaladan Kaamburaale ka muuqday. Baahiyaha waxaa kow ka ahaa baahida biyaha, baahida waxbarashada oo filayo ama aan ogahay in imika iskuulkii uu inoo diyaarsan yahay, qalabayntiisii hawshiisina ay jidka ku soo jirto. Baahiyaha degmada ka jira kolley lama soo wada koobi karo, laakiin waxaan aad u codsan lahaa xubnaha mas-uuliyiinta ee nala jooga, aan aad uga codsan lahaa baahida biyuhu inay tahay ta imanka ugu weyn ee taagan ee u baahan in wax laga qabto, oo weliba aan jeclaan lahaa haddii ay inuun suuragelayso in riig loogu talagalo qabaleegan Kaamburaale, maadaama masaafo dhan oo aad u ballaadhan ay ku Wanaagsan tahay oo ah masaafo oomana ah inay yeelato riig afarta dhanba looga soo arooro.
Wafdigii qiimaha badnaa ee ka socday degmada Daroor iyo mas-uuliyiin iyaguna ka socday ururka Samawade ayaa kelmado aad u qiimo badan ka soo jeediyey intii munaasabaddu socotay, waxaana ay dardaaran ay fareen dadka deegaankani ku nool sidii loo ilaashan lahaa masjidka iyo weliba madarasada iyo dugsigan cusub ee deegaankooga looga dhisay.
Masaajidkan de waa aragtaan, dee dhismihiisu halkuu ka dhismaayey halkan deganaa dee intay isu jiraan kolle waa garanaysaan kala fogideeda. Ilaa lix ilaa maanta 7 jeer ama 8 jeer baan masaajidkaa dartii halkaa u imi, anigoo aan dee cidna kaga doonahaynin inay ama igu ammaanto ama wax igu siiso, aynu kaga doonayno wax Ilaahay oo keliya. Marka anugu masaajidkan hadduu jiro 200 sano in ka badan, dee maqaadiirta Ilaahay uu keenaya waa gaar, oo yacni maqaadiirta Ilaahay waxba ma adkaystaan. In dhismihiisu aanu wax dhaliila haddii xagga adeegiisa tahay iyo dee inta madarka idinkaa wada arkaya, yacni ugu fiican iyo ma fiicna idinkii taa laydin sheegi maayo, laakiin sheega idinka idinka qarsooni waxa weeyaan adeegiisa inuu yahay shaygaas shay quality leh oo aan ahayn shay yacni dee qosol ku jaba. Sababta dhismaha yar ay arkaysaan 470 midh oo sibidh ah oo garanaysaan 410 sabadun baa lagu shubaa. Dhismaha yar imaka intaan arkaysaan 470 midh oo sibidha baan u soo raray oo isaga galay. Marka waxaanaynu uga jeednay maadaama ay meesha dee wax laga soo qaadi karayaan ay fog tahay, dadka wax ka qaban karayaana ay mar walba iska yihiin dad iska yar, danta guud oo aan loo dadaalin oo dadku aanay danta guud haddii marka waddada dhagaxyaalo aanu nina ka qaadahayn, danta guud oo aan loo dadaalin oo markay furan tahay un in wax laga qabtaa ayaan horta ayay ahayd muhiimaddu in loo yacni hawshaa loo qabto. Marka taasaa masaajidka dhismihiisu horta saasuu dhacay, insha Allah.
Degmada in kolley deegaanka loo helo baraago oo dee kolley miisaaniyadda loogu daro, iyaduna waa mid meesha ku jirta. Annaguna wixii aan ku dadaalno baraagaha horee jira in loo helo wixii kaba. Waxaan halkan uga ducaynayaa cid kasta oo si toosa iyo si dadbanba uga qayb qaadatay, sadaqa u bixisay masaajidkaas inuu dhismo si loo helo masaajid Ilaahay loogu caabudo oo ah masaajid fiican oo ku habboon cibaadada.
Masaajidku runtii waa qalcad, waa qalcad diiniya, shaydaanka lagaga xaroodaa. Nebigeennu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam marka la addimo in shaydaanku ordo ilaa uu gaadho 3 farsakh. 3 farsakh waa inta loo socdo taqriiban waa dhowr iyo toban kilomitir ayuu ordaa. Marka la aqimana wuxuu ordaa farsakhayn. Marka intii hore weliba aadaanka marka kor loo qaadana waa uu ka sii daran yahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam nin buu arkay asxaabtiisa ka mid ah, deete wuxuu uhi: "Yaa Abaa Saciid, innii ra'aytuka tuxibu albaadiya, faida kunta fii ghanamika wa ibilik farfac sawtaka biladaan, fainahu laa yasmacu sawta almu'adini insun walaa basharun walaa shajarun ilaa shahiduu laka yowma alqiyaama." Waa niyo miyigaad jeceshahaye, markaad miyigaaga iska joogto eed xoolaha la joogto, aadaanka kor u qaad inta taagga, maxaa yeelay geedka iyo dhagaxa iyo bini'aadanka iyo qudhaanjada wixii ku maqlaaba maalinta qiyaamada ku markhaati kacaya. Mu'adinka halkaa ka eedaama dhulka idinkaa iga yaqaano, anigoo markii koobaade intee buu gaadhaya u malaynaysaa? Intee xayawaan ku nool? Waxaasoo dhan baa markhaati kuu noqonaya. Marka baraarujinna way u tahay.
Waxaa Ilaahay mahadiya maanta masaajidka quruxda badan ee qiimaha leh adag ee aadka u qiimaha leh, waxa weeyaan niyaddii iyo higsigii aynu niyadda ku haynay inuu inoo dhismo. Taasi waa farxadda guud aynu wada qabno. Farxadda labaad aynu qabnaa waxa weeyaan maantoo maalin Jimco ah oo culimmada qaar saacatulijaaba ay ku tilmaamaan casarka dabadiisaba, iyana saacaddii baynu magaranaysaa, xilligii baynu maraynaa. Ilaahay saacatulijaaba inooga dhigo. Dardaaranka koowaadaan bixinaya waxa weeyaan inaynu lahaano waxa la yidhaahdo ee ka faa'iidaysi guriga Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala si ugu talagalay waa in lagu cibaadaysto oo shanta salaadood camirnaado, oo weliba salaadda subax ugu sii horrayso. Salaaddii subax ee aan la maqlaynin maanta mikrafoon baa ku xidhan oo meel fog laga maqlayaa, magaaladuna dad badan baa jooga. Waxaa la doonayaa inay salaadda subax iyo salaadda duhur dadku isku si ugu cibaadaystaan.
In laga faa'iidaysto, khayrkiisa lagaga faa'iidaysto waa kow. Arrinta labaadaan ku daray waxa weeye, mar labaad inaan lahaanshiyo dareemno, la jecelo.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin, Ilaahay baa inoo keenay nimcadaas inoogu soo dhiibay walaalihiin, inaynu ka guddoomino weeyaan.
Nimcada haddaa garan weydaan waa mushkilad, dhibaato weeyaan. Nimcadaa garta, masaajkaa quruxda badan leh ee inamadaas idiin keeneen, ee hantidoodii ay ku soo bixiyeen, ee adiku waxba hantina aad gashan weydeen ee qurxin weydeen, inaad ku mahadnaqdaan baa loo baahan yahay oo tidhahdaan: "Walaalayaal, waan idinka guddoonnay, waa mahadsan tihiin. Wixii maanta ka dambeeyana waan ilaashanaynaa, annaga ayaa iskale, annagaa laxjeclo kale, annagaa argayga u soo ururinaynaa, nadaafadiisa annagaa iskale, xaaritaankiisa annagaa iskale, ilaashigiisa idinku mas'uuliyadda inaad ka qaadataan oo kala wareegtaan bay xafladdan horta ku qotontaa." Uma baahna waxa weeyaan iska horimaad iyo ha ciddaa loo keenay uma baahna. Waxay u baahan tahay waan idinka guddoonnay ee naga guddooma, wixii maanta ka dambeeyana idinkaa xil laydiin saaray. Markaa taa qaata, isku tashada, baraagaa samaysan kartaan. Haddii sanadkiiba tidhahda war 500 ee deegaanku shan neef, 500 oo neef ha keenaan, lacag intee le bay noqonaysaa? Lacag fara badan bay noqonaysaa. Adduunkan waxaan lagu ururiyaa sanaaduuqdan. Haddii aad baanka adduunka maqasho iyo IMF-tan, hay'adahani wax la soo ururiyin baa wax lagu sameeya, wax lagu dhisaa. Marka iskaashiga ha la barto, wax wada qabsiga ha la barto. Dadka Somaliland aad bay inooga fiican yihiin oo xagga wax wada qabsiga iyagaa ina baray. Marka idinkuna inaa fahantaan baa loo baahay dadka deegaanku oo wax wada qabsataan. Neefneefkiinaasaa wax taraya, kaasaa madrasad idiin noqon, kaasaa iskuul idiin noqon, kaasaa goob caafimaad idiin noqon.
De wixii waxa wixii ragu kaco rabbina aqbalo waa rumoobeen. Maanta waa nagaa joognaa meeshaa quruxda badan, waa nagaa fadhinaa, midhihiisina waa nagaa goosannay. Laakiin waxaa looga baahan yahay dadkan reerkan Buraale ee deegaanka ah, dee masaajidku in la dhiso oo isagoo sidaasuun laga dareero. Dee inteedan waanu tegaynaa inteeda badan oo masaafo fog baanu intii ka nimi, laakiin dadka loo dhisay ee la doonaya inay ku tukadaan kana faa'iidaystaan waa dadka deegaanka. War waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta masaajidka oo yaanu noqonuun meel salaaduun loo soo kaleen, meel ama cilmiga lagu barto ama waqtiyada jaaniskaas intaad maqaaxiya fadhidaan isaga fadhidaan ood wax ku kala barataan oo kiinu mid wax dhaama ka kale uu baro ha idin ahaato. Kolley dee horumarkuna wuu badan yahay. Maanta waxaa laydin sidaa iyana sidoo kale solar magaalada dhexdeeda lagu xidhi doono, masaajidkana mid lagu dhejin doono. Haddii aad intaa maanta seetay uga faa'iidaysataan, waxaa ku xigi doona baraagaa wixii laga qaban karo, waxaana ku xigi doonaa inuu waxbarashadii iyo wixii deegaanka layntika helayana layntika soo qaado, dadkiinuna waxay intii ku tari karaan intii ku taraan.
Runtii horta cidda masaajidka loo dhisay waa reer Kaamburaale, cid kale maaha. Annagu waanu iska tegaynaa, waanu noqonaynaa furitaankeeda iyo mahadnaqeeda iyo nidaamkeeda, laakiin cidda ku hadhasa ee loo baahan yahay inaad ku cibaadaysataan, ee loo baahan yahay inaad ku tukataan, ee cidda wax soo bixisatay ee masaajidka soo dhisatay loogu talagalay inaa magaranaysaa waa reer Kaamburaale. Cilmigu wuxuu ka bilaabmaa kow masaajidka. Masaajidka haddii aad soo camirtaan oo yacni marka aad faralka ka tagtaan ee aad tukataan, maxay haytay cilmiga kale. Iminka Hargeysa waxa ugu badan wax laga dhigtaa waa masaajidada. Taana horta waxaan idin leeyahay cilmigu wuxuu ka bilaabaa masaajidka, ee wixii idinka dhiman horta masaajidka ku camiro oo ku soo kordhiya.
Waqtigii hore kaamamkuna waa qaybsameen, dadkuna waa qaybsameen, qaybtuna waxba ma wanaajiso. Wixii wax idinku soo kordhinayaba soo dhoweeya, ama diin ha idinku kordhiyaan ama dadnimo ha inagu kordhiyaan, wax liyaale wixii soo dhoweeya dadee wax idinku tarayaba ee idinla soo degayaba. Taasu anigu deegaankan lee waxa waxaynoo ah inaynu horta diintii aynu ku dhalanna ilaalino, oo ay ka mid tahay wax badan baa imika ina soo dhex galay oo dhaqankeenniina ahayn, diinteenniina ahayn. Wixii ina soo dhex galay ee ama dhaqankeennii xumaynaya wanaagsanaa ama diinteenna xumaynayana inaynu ilaalina soo inooma wanaagsanaa. Waxaana waxaan leeyahay aan iska ilaalina baan leeyahay, oo aan ka midowno wixii dalka xumaynaya ama dowladda cadow u ah ama dadka xumaynaya aan iskaga mid noqono. Iyadana waxaan leeyahay iyadoo isku mid midnimo halaysaga ilaaliyo oo taana wax aanu midowna baan leeyahay.
Masaajidadu laga soo bilaabo wakhtigii Cumar bin Khadaab radiallahu tacaala canhu wa ardaah ilaa cusuurta imka aynu nool nahay, masaajidada waa la adkayn jiray oo waa la ballaadhin jiray oo dib baa loo habayn jiray. Xarameynkaa ka mid ah masaajid ka fadli badan garan mayno, Xaramulmaki, Masjidulxaraam iyo masaajidkii Rasuulka sal alay slam, Masjid Nawawi, masaajid ka fadli badan oo adduun korkiisa ku yaalla ma jiro.
Mar kasta waa la habeeyaa, dib baa loo adkeeyaa, waa la ballaadhiyaa. Waxaa la keenay ishkaal khaldan ama madmadow khaldan oo ah ninkii waqafka lahaa hore ee wax ku darsaday waqafkii hore ee orgi bixiyey ama qaalin bixiyey ama neef kale bixiyey, waqafkiisu wuu lumaya. Koldii masaajidkii mar dambe dib loo dhisay oo dib loo adkeeyey oo rag kale ay lacag bixiyeen lagu dhisay, waqafkii horaa lumaya. Fiqigaas waa Fiqi aan jirin weeye, waana tashuush loogu talagalay masaajidada inaan dib loo dhisin. Masaajidka inta qofuun ku cibaadaysanayo ee laga addimayo ilaa qiyaami saaca, ninkii dhagax ku darsaday dhagax, ninkii kartoon camuuda ku darsaday kaaryoon ciida, xabad sibidhan ku darsaday, haddii malyuun goor la bedelo waqafkiisu waa leeyahay, ajarkiisiina waa leeyahay. Waajibna waxa muslimiinta ku ah markuu masaajidku dayacmo, dabco, burburo, dildilaaco, duugoobo, inay adkeeyaan oy dib u dhisaan baa waajib ku ah.
Masaajidkan anaa dumiyey kii hore, kana raggii dhisay baan ahaa, anagu foormaan ahaa. 5 mas baan ku dilay. Kii hore meel ku daatan yahay raggiinan meesha jooga oo lagu soo daadiyo oon ku daadguraynay yaa arkay baa yaa la isweydiiyaa. Mar waxaa laygu qaldaayey xasanaadkii ragga hore meeshuu ka baxaya mee halkanunbuu ku jiraa intan gebigiisiiba masaajidkuu ku dhan yahay. Anigu waxaan u mahadnaqayaa ka soo qaaday lacagtiisa, waan u mahadnaqayaa ka ka sii qaaday, waan u mahadnaqayaa ka ficil geliya, waan u mahadnaqayaa kay ag joogta, waan u mahadnaqayaa ka dib ugu camalfalayana waan u mahadnaqayaa anigu.
Waxa weeyaan maanta masaajidkan joognaa waan laftigeena waan arkanaa, waan ka garaabanaa inuu yahay masaajid wanaagsan, qurux badan. Insha Allah waxaan rajeynaynaa ajarka aakhirna inuu saasoo kale inoogu qurux badnaado. Midda labaad, waxaan usu jeedinayaa dadka deegaanka, masaajidku waa dhismay, laakiinse waxaa loo baahan yahay acmaasha iyo cibaadada Ilaahay in lagu camiro dusha sida ugu qurux badanyay si lamida inuu gudaha uga qurux badnaado, oo marka la isu yeedho xagga Ilaahay laynagu yeedho waa inaydaan maqaaxiyo aydaan fadhiyin oo aydaan camirin mijinta qaada iyo maqaaxiyaha, inaad xagga Ilaahay usoo kacdaan.
Nimca Ilaahay subxaana wa tacaala inooga bilaabay mar haddii masaajidkii iyo malcaamadii iyo iskuulkii intii laysu keen qoofalay, dee waxaa laynaga rabaa inaynu Ilaahay ka guddoomanno, dabeedna ka faa'iidaysanno, ciddii inoo faa'iidaynaysa inaynu soo dhoweyno. Nabigu sala Allahu caleyh wasallam wuxuu uhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama." Waxaa idinku khayr badan qofka qur-aanka barta, dadkana bara. Dadka qur-aankayna baraya deegaankay doonaan iyo goobtay doonaan ka yimaada inaynu soo dhoweyno. Sideedabana dadku waxay markaa waxa qiimo ku leeyihiin inta ay dadka ahludiinka ay soo dhoweeyaan.
Masaajidkan sharafta leh ee la dhisay waanu guddoominay, waa loo guddoon, waanaanu ku mahadnaqaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baanu leenahay. Intii wax gelisay, maalka lagu sameeyey bixisay, intii soo abaabushay, intii ka shaqaysay, intii ay cismaamo madaxnahaayee ku hawshatay, intuba waanu mahadnaqaynaa, alxamdulilah. Wixii annagana huseeya ee ah masaajidkiina ilaashada, dayiciisa ilaashada, tukashadiisa ilaashada, geedkiisa baxaya ilaashada, mustacid kaana mustacid baanu nahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Masaajidkan Ilaahay ha la soo wada camiro, wixii dadka wax baraya ee wax yaqaanaha loo daayo, oo ka cilmiga yar ka cilmiga badan ha ka dambeeyo. Cilmiga iyo caqliga, dee cilmigaa hogaamiya caqliga, cilmigaa hogaaminaya moogti. Marka cilmigu waa inuu wax hogaamiyaa, oo qofka cilmiga yari dee ka cilmiga badan uu ka dambeeya oon laysa jaafajirqin. Marka aad iyo aad baan u salaamayaa dadka iyo martida sharafta leh iyo dowladda timi meesha iyo mas-uuliyiintii masaajidkan dhistay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Macallinka masaajidka, imaamka iyo ka madrasada iyo ka iskuulkaba haddii laynoo keeno wuxuubu inoo faa'iideynaya.
Waxaan ka codsanaynaa bulshada reer Kaamburaale ee qurbo joogta ee reer Somaliland horumarka ay xaggaa ka sameeyeen bal xaggana inay usoo tallaabaan oy xaggan soo eegaan. Way jirtay mar aan la soo tallaabi karaynin, laakiin maanta free baad u tahay. Qof kasta oo horumar wada waa la soo dhaweynaya, annagaa soo dhaweynayna, annagaa horkacayna, annagaa u sheegayna baahida ugu daran ee markaa qabalaha. Maanta waxa ugu daran ee aan isleeyahay Kaamburaale way haysataa waxa weeyaan waa adeeg waxbarasho la'aan, jahli baa ka jira.
Kaamburaale waa meesha intay degmadu joogtay weli aan iskuul yeelan. Malcaamaddu sanadka ay u dhisnayd waxa weeyaan baahida ugu daran maanta waa taa.
Gabagabadii munaasabadda markii la soo gaadhay, waxaa shahaadooyin iyo weliba hadyado aad u qiimo badan lagu maamuusay mas-uuliyiintii iyo wafdigii ka socday degmada Daroor ee ka qayb qaatay hirgelinta dugsigan cusub ee ay ka hirgeliyeen qabaleyga Kaamburaale. Sidoo kale waxaa munaasabaddan iyana shahaadooyin aad u qiimo badan lagu maamuusay muxsiniintii ka qayb qaadatay dhismaha masjidka Kaamburaale. Mas-uuliyiintii iyo wafdigii ka socday degmada Daroor iyo ururka Samawade ayaa si wada jira xadhigga uga jaray dhismaha cusub ee dugsiga hoose dhexe.
Goobtan aynu joognaa waxa weeyaan labadii qol ee biigii dugsigii loo dhisay sanadkii 2013 ee imika dhammaaday, dugsigii loo dhisay Kaamburaale ayaynu joognaa. Maanta waxaynu joognaa xadhikajarkii dugsiga. Sidaynu ogsoonnahay, sabqabalayga Kaamburaale wax adeeg bixina oo labadaa qol ka horreysay oo jirtay may jirin. Maanta adeeg bixin horraanteediibaa haysaan, adeeg bixin horraanteediibaa haysaan oo adeeg bixintii u fiicnayd waxa weeyaan waa iskuul. Sidaynu wada ogsoonnahayna, iskuulku waxa weeyaan waa meesha jahliga lagaga baxo, waxa weeyaan waa meesha aqoonta laga barto. Waxa weeyaan maanta adeeg bixintaa haysaan ee reer Kaamburaale, waxaan idinkula dardaarmayaa kow, sidaa dhacda amba inta badan qabalayada ka jirta, dugsiyada u dhisan faa'iidada dugsiga qabalayga iyo bulshadu inta badan ma dareensana. Bulshada reer Kaamburaale waxaan ku wacyigelinayaa oon ku boorinayaa in ay dugsigaa loo dhisay ka faa'iidaystaan oo ay uga faa'iidaystaan caruurtooda ay keenaan.
Sharaf bay noo tahay inaannu sanad ka hor dhagax dhigno halkan oo aynu isugu nimaadno, maantana fulintiisii iyo dhammaadkiisii aynu wada joogno, Ilaahay inagu simo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilahay baa mahadle. Mahadda waxaa weeyaan mahadnaq taasi Ilaahay baa mahadle inagu simay maanta. Waxaan baan idinkula dardaarmayaa, wuxuu macno ku samayn karaa kani oo uu macno ku yeelanayaa in aa ardaydii looga faa'iideeyey inaad uga soo faa'iidaysaan idinkuna. Lacagta dowladda ku bixisay ee 700,000 oo bir waxaa loo gelinaya wax kale maaha, waa in ardayda Kaamburaale iyo agaarkiisa ay ka faa'iidaystaan. Haddii ay ka faa'iidaysan waayaan, macno yeelan maayo, macnana nooma samaynayo, ardaydaasna khasaaro ku yahay, annaguna khasaaro nagu noqonaya. Waxaan kula dardaaraya bulshada iyo nawaaxigeedaba inaa ardayda keentaan oo carruurta ay wax bartaan. Marka ay madrasadda ka soo baxaan qur-aanka gelinka dambe ama ka hore kiyaas la garataan inay dugsigana yimaadaan.
Dowladdu markay dadkeeda wax u qabato, horta waana wax xaq loogu leeyay, waana wax iyada qiimo u leh, dadkana ididiilay u tayoo dadkuna kolka dowladdiisu wax u qabato diididiile iyo taageeray dowladdooda ayay u jeedinayaan, oo dadkana waa u diidiilo, dowladdana waa magac. Dugsiga inaa ilaalisaan oo macallinka ilaalisaan oo carruurtiinna wax bartaan, idinkay dantiinna tahay dee, waa wax dantiinna ah. Wixiise danteenna ah ee dugsiga laynoogu sameeye laynugula dardaarmayo soo maynaan qaadan horta? Taa waynu qaadannay, waana ku dadaalaynaa.
Farxad bay noo tahay in iskuulkii aanu shalay dhagax dhignay inaynu maanta xadhiggiisii ka jarayno. Waa farxad iyo guul iyo maxay ahayd horumar usoo kordhay deegaanka oo baahidii deegaanka ay ka soo jawaabtay degmadu. AB waxa weeye dee waa reer guuraaga layidhi, inaynu dee reer guuraagnimada ka baxno ayuunbaa dee horta maxay ahayd inoo muhiimsan inoo hadhay. Alxamdulilah, wixii talo iyo tusaale iyo intaba waanu qaadanaynaa.
Iskuulkaa laynoo dhisay hal qodobunbaa muhiimoo la eegaya: sidaynu uga faa'iidaysanno haddaynu nahay dadka deegaanka iyo sidaanu ilaashanno. War mar horena waa la sheegay, mar labaadna waa lagu celinaya, waa in dadku ay ka faa'iidaystaan. Haddii dadku ay meesha yimaadaan, waxbarashada laga faa'iidaysto, carruurta la keeno, mid labaad baa lagu daray, mid saddexaad baa lagu daray, mid afraad baa lagu daray, mid saruu gaadhay, jaamacad buu gaadhay. Laakiin intii horeba haddii waxba loo waayo, waxay noqon doontaa dhibaato.
Haddii aanu bulshada reer Kaamburaale ee santarka karooska degmada Daroor, waanu qaadanay inaanu macnaha ardaydii keenna iskuulka. Degmadana waxaan ku codsanayna in raaftarkii noogu xidha halkan. Waxa weeyaan ardayda keenisteeda iyo macnaha qaabkaana haa qorshahaasina insha Allah annaga ayuu noo yaalaayo, macnaha annaga iyo reer Kaamburaale ka tashanayna, annagaana ardaydii insha Allah inaanu soo buuxinaan laga yaqaana. Idinkana kuraastii iyo samuuradihii iyo macnaha waxaan idinka rabnaa agabkii waxbarashada.
Magacayga waxa weeyaan Abshir Cabdilaahi Yaasiin, anigoo ah guddoomiyaha gobolayga Kaamburaale.
Sidaa darteed waanu idinka qaadanay waanidan aana siiseen. Waxa weeyaan waxay hawluu leeyahay inaanu oodano xaq baanu u leenay, ardayda inaanu keenana xaq baanu u leenay, daryeelka muxuu ahayey iskuulka dee annaga wax nuqseeyo weeyaan. Haddii aanu dayactirana dee waanu garanaynaa macnaha in naloo soo kordhinayo, haddii aanu dayactiri weynana dee wixii waanu khasaarnay wey. Marka waxa weeyaan arrintaa waanu idinla qaadanay.
Casargaabkii xubnihii ka socday ururka Samawade ayaa ka soo ambabaxay deegaanka Kaamburaale, waxaanay u soo ambabaxeen halkaya magaalada Hargeysa. Haddaba safarkan ayaa qaatay 2 maalmood, kaasoo dayactir iyo weliba xadhigka jari lagu soo samaynayey dhismaha cusub ee masjidka Kaamburaale iyo dugsiga hoose dhexe, iyo weliba kobcin iyo dayactir lagu soo sameeyey madarasada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba deegaanka Kaamburaale ayaa magaalada Hargeysa u jira ku dhowaad 140 kilomitir. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, qabaleyga Kaamburaale.
فيا رباه بارك جمع بر وبارك معهد الخير بيانا، فيا رباه، فيا رباه، إلهي بارك معهد الخير بيانا. نهلنا من معين النور حتى بلغنا فرحة تعلو سمانا، وقرت بالتمام لنا عيون بفضل الله قد نلنا منانا، بفضل الله، بفضل الله، بفضل الله قد نلنا منانا.